Dowladda Soomaaliya ayaa laba dal oo Yurub u qortay fariin si ay u aqoonsadaan Somaliland. Yacni dowladdii Soomaaliya ayaa Yurub iyo haddii la ku yimaado Aasiya u qoraysa fariimo si ay u aqoonsadaan Somaliland oo ay waddan ugu aqoonsadaan. Waxaa laga yaabaa hadalkaygaas inaad la yaaban tahay ama suurtagalnimada hadalkaasi uu kaa dhaadhici waayo, laakiin aniga ayaa kuu sheegaya. Qoraalkan aad arkayso waxaa qoray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha dhawaangalka ah ee Soomaaliya loo doortay, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir Jaamac ninka loo yaqaano ama madaxaana furan. Waana qoraal uu ku sheegayo inuu tahniyad ka helay guddoomiyaha Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus. Mar kale waxaa isweydiinaysaa maxaa dhiba uu ku jira haddii guddoomiye baarlamaan uu ka guddoomo soo dhiggiisoo kaleeta maaha. Laakiin arrintu meel kale ka qasan tahay. Gumaystihii xilligaas haystay dalkaasi Qubrus waxay u qaybsaneed laba qaybood oo kale ah koonfurta iyo waqooyiga, oo ay ku kala nool yihiin dad asal ahaan kasoo kala jeeda Turkida iyo Griiga. Laakiin 1960kii markay xornimada qaateen, waxay ku heshiiyeen in ay wada dhistaan dal, dastuur iyo sidoo kaleeto dad midaysan, sidoo kalena xilalka ugu sarreeya dalka iyo sidoo kale kuwa ugu hooseeya ay wada qaybsadaan, una dhaqmaan laba qowmiyood oo wada siman, dalkana si nabada ugu wada noolaadaan. Laakiin wax ay sidaa ahaataba, 1974tii heshiiskii waa buray oo dalkii waxaa ka dhacay afgembi ay hogaaminayaan qolooyinkii Griiga ama asal ahaan Griiga kasoo jeeday, sidoo kalena Griiga uu taageerayo. Laakiin Turkiga ayaa ku eedeeyey Griiga in arrintan uu ku doonayo in Qubrus oo dhan oo waqooyi iyo koonfur isku darsanba uu doonayo inuu Griiga ku daro. Si taa uga falceliyana wuxuu ciidamo u diray qaybta waqooyi, isagoo sheegay inuu ilaalinayo xuquuqaadka iyo sidoo kale xaqa ay leeyihiin iyo sidoo kale sharafka Turkida ku nool dalka Qubrus. Muddo 9 sana ayaa la is horfadhiyay, dalkiina wuxuu galay colaado, weliba si dhaba u kala qaybsamtay haddii Ilaaha ku himahayo waqooyi iyo koonfur. Jasiiradii yareed waa kala qaybsantay. Qaramada Midoobeyna waxa ay u samaysay xariiq loo yaqaano Green Line oo ah ha isku soo dhaafinina, meeshaas kala jooga. Waxay arrintu sidaa ahaato, 1983dii haddii Ilaah ku himaayo qolooyinkii waqooyiga ayaa ku dhawaaqay dal gooniya inay yihiin, waxayna la baxeen magaca Turkey Republic Northern Qubrus, ama si kale haddaa ku yidhaahdo Jamhuuriyadda Turkida ee sidoo kale waqooyiga Qubrus. Waxayna sheegeen inay yihiin dal ka madax bannaan Qubrus inteeda kaleeto, koonfurta ay u yaqaaneen dal kaleeto, ayaguna ay dal yihiin. Dalkii ugu horreeyey ee ka jawaabana wuxuu ahaa dalka Turkiga, una aqoonsaday inay yihiin dal madax bannaan, sidaana ula macaamilayo. Waxayna dhisteen dowlad, madaxweyne iyo sidoo kaleeto guddoomiye baarlamaan leh oo uu ka mid yahay midkaan hadda hambalyada usoo diraya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Halkaa markay taagan tahay, waxaan rajeynaya inaad fahantay qofka fariinta loo soo diray iyo sidoo kale meesha usoo diraba. Waxaa moodaa saxaafadda Soomaalida iyo sidoo kaleeto saxaafadda caalamkuba inaysan fariintan arkin, haddii Ilaahay ku imahayana weli aysan Qubrus iyo Griiga midnaba gaarin. Balse haddii tan ay ka faa'iidaystaan, haddii Ilaahay ku imaayo madaxda Somaliland ama dadka hogaanku ahaya, fariimo iyo iimeelan ay u diraan Qubrus, weliba ay ku sheegaan in Soomaaliya ay aqoonsatay, haddii Ilaahay ku imaayo jasiiradii yarta ahaydoo Turkigu taageeri jiray, intan ay Soomaaliya xujo ku noqon doonto, Soomaaliyana loo soo diri doono warqad ay ku qoran tahay inay caddeeyaan mowqifka ay ka aaminsan yihiin jasiiraddaas. Haddaba markay halkan taagan tahay, Soomaaliya arrintaas waxay ku noqon doontaa xujo laba daran mid doora ah. Midda koowaad waxa weeye, haddii ay caddeyso mowqifkeeda ah in ay u aqoonsan tahay jasiirad ka tirsan Qubrus, waxaa xumaanaya cilaaqaadka Turkiga ay la lahayd Soomaaliya, oo dee Turkiga dhanoo taageerayo, shidaalka qodayo, ciidamada tababarayo, howlaha waday, oo 15 guuradii saaxiibtinimada iyo heshiiska dib cusboonsiinta maanta loo dabaaldegayay, xiriirkiisu wuu xumaanaya, maadaama dal dhan oo dal u yaqaano Soomaaliya ay inkirtay. Sidoo kalena mowqif iyo sidoo kaleeto jiritaan ummadeed uu ilaashanayay oo leeyahay dal dhan oo xaquuqdooda iyo dadkooda Turkiya ilaalinaya ay Soomaaliya tirin iyo Qubrus iyo Griigu ka mid yahay. Halkaas waxaa ka imaan doona xoogaa isku dhac. Haddii Soomaaliya ay qaadato aragti ka duwan taas oo ah tan Turkiga oo kaleeto ah inay dal u aqoonsatana, dhibaato kale ayaa meesha imaan karaysa, waana in Griiga iyo sidoo kaleeto Qubrusta laftirkeeduba ay Somaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan, maadaama sheekadu ay tahay qaniye qaniya kaa fujisa. Yacni qofkii madax banaanida kusoo xadgudba, madax banaanidaasaa lagu xadgudba. Haddaba fariintan inuu qoro guddoomiyaha baarlamaanka ama sidoo kale tahniyadan uu guddoomo ama uu soo bandhigo fariin qoraal noocan oo kaleeta, wax muhiimada oo gooniya kuma jirin, mansab iyo sidoo kale magac gooniya uu ku helayna ma jirin, laakiin waxay bedeli kartaa mustaqbalka iyo sidoo kale siyaasadda daldan. Yacni fariin yaroo adigu laga yaaba inaa Facebook ku kala kacsa is leedahay ayaa wax badan qaldi kara. Wasiir Jaamac waxaaba laga yaabaa inuu sama arrintan xasaasiga ama aragtidan xasaasiga uusan war ka haynin. Tusaale, haddii guddoomiyaha baarlamaanka dalka Qubrus oo tahniyad ka guddoomi lahaa guddoomiyaha Somaliland, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Soomaaliya waxay soo saari lahayd warqad ay leedahay Qubrus waxay ku xadgudubtay jiritaanka iyo madax banaanida ummadda Soomaaliya. Laakiin hadda Soomaaliya ayaa ku xadgudubtay jiritaanka ummad dhan. Ahey, warkaas ma la socotaa? Hadda marka maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inaa aragtid wadamo haddii Ilaah ku imaayo Somaliland aqoonsanaya. Warkaa ma la socotaa?
Wax weyn baa soo socda oo surprise laga qaaday oo cad waa abti, been kuma sheegay aniga. Fariintaas, warqadaasna in la aqoonsado oo weliba Griiga iyo haddii la ku idmahayo iyo Qubrusba ay aqoonsadaan, maadaama Griiga uu ilaaliyo danaha reer Qubrus, weliba qaybta koonfurta ee asal ahaan Griiga kasoo jeeda oo danahooda ilaaliyo, waa ku qasban yahay mowqifkay qaataan inuu la qaato, wax kastoo kasoo horjeesta inuu kala soo horjeesto. Macnaheedu waxa waaye marka hadday Qubrus aqoonsato iyadoo Soomaaliya qaniinaysa, Griiguna wuu aqoonsanaya. Halkaas marka saddex wadan ayuu aqoonsi ka helaya haddii Ilaah ku idmahayo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Warkaa mala socota? Aasiya iyo Yurub waa laga aqoonsanayaa, Afrikana meelahana ka helaynaa haddii Ilaah ku idmahayo. Gidan galbeedka waa isku dhantaa baasho. Fariintaasna waa ku mahadsan yihiin Jamhuuriyadda haddii Ilaah ku idmahayo federaalka ee Soomaaliya noo qortay. Warkaa mala socoti? Laakiin haddii rag ka faa'iidaysta la helo. Si kastoo ay ahaato, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca madaxana furan, madaxa isagoo u furan yahay ayuu Soomaaliya qool madax u geliyey. Maba dhalana dhoorto se oydaa maqli jiray odagu asagoo 3 maalin jooga, 4 maalin jooga oo dhiiqa waa kanaa Soomaaliya lugaha u geliyey. Ilaahey naguma soo jeediyo haddii Ilaah ku idmahay Griigaas iyo Qubrigaas inaysan fariintaas arkin. Ilaahay ha ka dhigo, haddii kale wax weyn oo aan la dhaafi karin ayaa meesha ka dhici doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland in la aqoonsado ani xaqiiqatan aad baa horta ugu faraxsanahay. Waxaan ka mid ahay dadyowga farakutiriska ah ee ku faraxsan Somaliland in la aqoonsado, weliba waddan buuxa loo aqoonsado. Sababtaan kuu sheegaya, ha degdegin, wax kale ma ahana, waxay tahay Somaliland waxaan ogaa aniga haddii la yidhahdo maanta ha la aqoonsado, waxay u baahan yihiin keliya madaxweyne shacabkan hayn karo, inay dal ahaan waxa way u jiraan maanta macaamil ay la yeeshaan adduunka kalena ee waxa weye ay la jaan qaadi karaan adduunka keliya u baahan yihiin. Ma aha Cabdiraxmaan Cire, shaksi kale hadduu rabo Muuse ha noqdo, laakiin shaksi kale haddii ay helaan Somaliland, waxaan hubaa meeshii shalay Muuse uu ka raadinayay wax badan horta waxba kama jiraan. Laakiin hadda irido badan baa furmay. Somaliland waxay u eg tahay in gebi ahaanba jamhuuriyadda ay mar dhow waxa weye totally lagu dhawaaqi doono inay noqdaan dal madax bannaan, kana madax bannaan dowladnimada Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ka madax bannaan yihiin. Haddaba marka Wasiir Jaamac, ninkaa isaga madaxana furan, maanta waan arkay meel badana la wareejinayay oo weliba la lahaa ninkii madaxana furan waxaa maanta uu gebi ahaanba qaaday tallaabo ah hoos ka sii, yani inuu leeyahay Somaliland maxaaba loogu dhegan yahay horta guddoomiyaha baarlamaanka maadaama aan noqday waa inaan ansixiyaa oo aan dhahaa waxa weeye ku dhufo, waxa weeye qalinka ku dhufo in Somaliland ay dowlad madax bannaan inay tahay. Arrinkan hadda ka hor mar uu ninka Xasan Sheekh Maxamuuda tegayey Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ayaan hadda ka hor arrinkan halkan ka sheegay. Waxaan idhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababaha keenay inuu Etoobiya tago, iyadoo weliba Cabdiraxmaan Ciro uu jiro Talaabiib iyo Qudus uu ku maqan yahay, sababaha keenay wax kale ma ahayne Cabdiraxmaan Ciro halkaa wuxuu u tegey inuu la kulmo qaar ka mid ah qolyo ka socdo waxaa weeye nimankan koofiyad yarta inuu halkaa kula kulmo si Somaliland xarkaha uu ugu sii daayo, caloosha u sii daayo in la yidhahdo. Oo Somaliland waxa weye ninkan isaga waxyaabuu ugu dhigan yahay kolley waa un deeq lacageed wax buu doonayaa isaga, maxaan cunaa un weeye wax u darane in lacagaha isaga la siiyo, la yidhahdo nin lacagahan qaado ee dowladnimada waxaa weeye nimankaa u sii daa, kadibna inuu u sii daayo dowladnimada. Intaasay hawsha ahayd. Haddaba marka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waa is og yihiin, laakiin waxaa jirto bahasha waxaa la rabaa qaab dadka ee waxa weye Xasan Sheekhna aysan ugu kicin, ee Xasan Sheekh waxa weeye aan duulaan loogu qaadin si Somaliland maxaa waddanku waxa weye ugu ogolaatay inay waddan noqdaan oo kale koonfurta sifay u dhihin. Waa in arrinta laga dhigaa arrin dadka la maaweelinayo, dhuudhuumisho waa dheela weligaa ma soo dhesh waagaa yareed tii oo kale had siyaasadda Soomaaliya ka socoto. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye wuxuu haddeertaan u gacangeliyey kiiskii Somaliland oo dhan, oo weliba uu u dhiibay, uu u riixay inuu gebi ahaanba qalinka ku duugo, oo weliba u yidhaahdo waxaan doonaynaa in wadamo badan aanan ahayn nimankan koofiyad yartaa inay haddeertaan soo approach gareeyaan, ayna dhahaan waxaan idinka doonaynaa waxaad u baahataan oo deeq lacageed waa idin siinaa Xasan Sheekh Maxamuud adiga xukuumaddaada, laakiin waa inaad Somaliland ogolaataan inay waddan noqdaan. Annagana waxaa weeye sifo aan adduun weynaha ula tagno, aan maslaxyada qaar intaan ula soo fadhiisan aan dhahno Soomaaliya way naga ogolaatay in Somaliland waddan ay noqoto. Kolley sheekadan iyada ah aad bay u dheer tahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya waxay tahay dowladnimada Soomaaliya weliga ay Allah ha aaminin. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud sii joogo waa kasii daran tahay. Reer Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysa, waxaan leeyahay.
Haddii waxa weeye gobi ay jirto oo maanta in lagu farxo dad mudan in waxa weye dal ay noqdaan reer Somaliland, aad baan horta ugu faraxsanahay inaad dal noqotaan, dal jiro, dad jira aad noqotaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kama xumi, ha u malayn inaan ka xumay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisa guracan iyo weliba sidoo kale ninkaa madaxana furan inay idiin hiiliyeen ayaan dadka waxaa weye inaan yara fahamsiiya aan jeclaada. Muuqaalka inaanaan kusoo ameeraya intaa midka xig kulmi doono meel gaarsiiye.